Asalaamu calaykum, magacayga waa Qaali Cilmi. Waxaa ahay milkiilaha iyo aasaasaha Umcinaaya Classic. Waxaa sameeyaa farshaxanka gacanta noocyadiisa kala duwan. Waxaa sameeyaa boorsooyinka gabdhaha ay ku labistaan, koofiyadaha saan oo kale rag iyo dumar u sameeyaa, shaalalka ragga ay xirtaan, iyo waxaa sameeyaa koofiyadahooda sameeyaa. Ilmaha umusha ilaa 6 bilood waxaa u diyaariyay alaabahaas u diyaariyay. Waxaa sameeyaa kitaabada Qur-aanka cabir kasta oo yahay, diseeno badanaa ka sameeyaa. Waxaa kaloo sameeyaa alaabihii miisaska lagu sharxayo, qadada, fadhiyada, barkimankooda, waxyaabo badanaa sameeyaa. Waxaa farshaxaniistayaasha kale ugu duwanahay loogooyinkaa sameeyaa, sida TV-yada caanka, kambaniyadaha, qofka magaciisa u sameynayaa. Waxaa xarunaa ii furan, waxaa joogaa Madiino, isgoyska Xoosh. Ardaya cashiro siiyaa Sabtida ilaa iyo Arbacada, Khamiisii Jimcaha cashiraa bixiyaa, online-ka cashiraa ku bixiyaa. Social media igala socon kartiin sida Facebook page-ka iyo TikTok-ga, Instagram-ka, Umcinaaya Classic. Soo dhawaada. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo sanadka afraad dhacayo. Maantana waa maalintii labaad. Bulshada waxaa ka codsanaya inay soo booqato. Waxaa sameeyey discount fiican.
Magacaygu waa Xaawo Xoosh. Waxaan ka qayb galay suuqweynaha Muqdisho. Waxaan keensaday productionada oo khaaska noo ah oo xarunteena khaas ku ah, xarunta Xoosh Xijaam and Herbal Center. Waxaan soo bandhignay waxyaalaha annaga aan sameyno. Waxaa ka mid ah saliiddan, saliidda Maymuuna la dhahaa. Saliidda Maymuuna way noocyo badan tahay. Tan waxay ka mid tahay noocyada aan sameyno. Tan waxay ka mid tahay noocyada aan sameyno. Noocan waxay wadataa powder oo lagu qasaayo. Waxay kaloo leedahay shaambo, waxay leedahay nafaqo oo iyada gaar u ah. Tanna waxay leedahay iyada quality wanaagsan. Waa saliid tijaabadeeda lagu guulaystay oo lagu kalsoon yahay. Magaca ku qoran waa qofka lagu tijaabiyey muddo sanad ah, marka lagu tijaabinayo ka dambo oo magaceeda ku soo baxday. Kan waa powderka oo saliiddan iska leedahay. Kan waa dhirta shaaha lagu darsado. Waxay ka kooban tahay 8 nooc oo mudaawaad wada ah. Waxay beesgaraysaa sokorta. Qofka sokorta qabo sokortiisa way jimaysaa. Qofka aan sokorta qabinna waxay ka saacidaa inay sokortiisa ee meesha loogu talagalay ay joogto, aysan kor uga kicin. Muxuu ahaay, waxaa kaloo productionadeena ka mid ah, walaabaha aan sameyna ka mid ah, xawaashka oo xawaashka Xoosh ah ka mid ah. Wuxuu ka kooban yahay dhirta geedaheeda kala duwan oo wax lagu carfiyo, wax lagu macaaneeyo. Tijaabadiisa waa lagu guulaystay. Waxaa naga mamnuuca waxaanan tijaabinin ma suuq keeno. Kan waxaa waaye kareemka Mumtaas. Wuxuu ka samaysan yahay barida idaha iyo dacaarka iyo waxyaalo kale oo lagu sii qurxiyey oo ka samaysan yahay. Waxaa loogu talagalay wejiga iyo jirka dhammaantiis, dadka aan xasaasiyadda qabo oo u fiican yahay. Kan waa Mumtaas kale, face ku jir. Kan waa face iyo body labadaba. Kan face iyo body waaye. Kanna waa body bes waaye. Kan waxaa waaye, kan waxaa dhahaa Qurux Dumar. Waa alaab ay haweenka ku qabaystaan. Waxay ka samaysan tahay xabasowdo, kafeega, malabka, maxaan ku yidhaahdaa, liin dhanaanta, shaambo yar oo u yeelayso macni kicitaan u samaynayso jirka. Waxay u samaysaa dhalaal iyo qurux, soft ay ka dhigay, maasha Allah. Qurux Dumar waxay leedahay kareem oo marka iyada lagu qubaysto la marsado oo face iyo body labadaba ah. Facena way leedahay, bodyna way leedahay. Saliidda, muxuu waxyaalo kale. Productionkeena intaan keliya maaha. Intaan waxaan kusoo galna bandhiga. Waxyaalo badan oo kalan sameynaa. Waxaan sameynaa toobin casri ah. Waxaan sameynaa feero, massage iyo toobin isla jiraan. Waxyaalaha aan sameynoo kale way badan yihiin. Waxaan sameynaa waxyaalo kale oo kareemooyin ah oo ka samaysan saliidda oo muxuu ahay loogu talagalay dadka dryga ah oo gobollada camal joogaan, oo laga sameeyo saytuunka iyo laga sameeyo oo qaleelka ka ilaalinaysa jirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno suuqweynaha Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo laabanno sanado kale, insha Allah.